Laamaha amniga ayaa xiray waddooyin muhiim ah oo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana sababta ay dowladdu ku sheegtay in ay tahay sababo amni. Haddaba xirnaanshaha waddooyinkan horta iyo kuwii hore u xirnaaba saameyn noocee ah ayay ku yeelatay ayaan weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda, waxaana ay qaarkood walaac ka muujiyeen waddooyinka cusub ee dowladdu ay xirtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyahow, waddooyinkan la xiraayo waxaa weeye saameyn badan ay nagu yeelatay markii si loo fiiriyo. Waxaa jirta xilliyo laga soo gudbay oo aad iyo aad maaragta aan ugu dhib qabnay haddaan nahay gaadiidleyda. Haddadan aad bay saameyn noogu yeelatay. Waxaa jiraan waddooyin halbowle ah oo maaragtay la xiray. Marka waxaa dhacay jaam tiro badanaa dhacay magaalada gudaheeda, waxaa ka dhacay aad jaam aad u tiro badan. Marka saameyn aad iyo aad u weyn ayay nagu yeelatay arrintaas waddooyinka hadda horta leh oo la xiray. Waxaa jiro horta aan arki jirnay xiliyadan saan oo kale markay dhacdo oo cabsi amni ay dhacdo, waxaa jirtay dowladdan dowladdii ka horreysaba waddooyin baa xirnaan jireen. Wallaahi wax soo kordhi jirana ma lahan. Mana aqaana haddee waxa waaye waxaan meelay wax ka qaldan yihiin. Tusaale ahaan sanado waxaa jirtay hore, sanadihii hore oo kale waddooyin tiro badanaa la xiray, ciidamo tiro badanaa la keenay, wax badanaa la sameeyey, haddana meeshii hawshii sideeda iska ahaan jirtay. Haddana haddii la xiro kolley waxaa weeye ma aqaan, ma sheegi karo wax hadda soo kordhi doono, laakiin waxaan u badinayaa sida hore inay noqon doonto. Sababto waxay tahay kuwii horeba faa'iido waa ka keeni waayeen saan oo kale wax loo xiray. Dowladdu waxaan u dirayaa fariin. Horta waxaa weeye shacabka dhibaatay qabaan, waxa waxyeelada gaartana waa shacabka ugu badan markii loo fiiriyo. Waxa wax ku dhinto qaraxyada maaragta ku baabao ama shaqaaqada ku baabao waa dadka shacabka ama gaadiidleyda oo kale ama dadka saaran oo kiraystay. Waxaan ka codsanayaa marka dowladda, maadaama halkaasaan nahaba dad ku dhimanayo, ajashi Ilaaha u qabnaa, qutulyoonaan raadinaa. Qutulyoonkaas waxaa weeye haddii ay dhacdo in waddooyinka nagala xiro oo maaragtay arrintii saameyn badan ay nagu yeelanaysaa, waddooyinka iskugu imaanaynaa, cariiri tiro badanaa dhacayo, xitaa ma lahan taraafiko, xitaa ma lahan askar kaleeto waxaa loo diyaariyaa. Fariintaan u diraya waxay tahay dowladda, markii meel la xiro waxaa jirta hal waddo la iskugu imaado. Tusaale ahaan waddadaas la iskugu imaado waa in la geeyaa askar ama taraafik ha noqoto ama askar kala celinaysa gaaridoo gaariyaasha kala hagayso. Markaas waxaa waaye faa'iido badanaa qabnaa oo gawaarida haddii la kala celiyo, laakiin haddii faraha la iskaga qaado oo la dhaho waddadaanna waa kaa xiray, taasna iskugu taga, waxaa waaye arrintaas saameyn aad iyo aad u weyn ayaa nagu yeelanaysaa markaan raadinayno qutulyoonkanaga. Ajashan Ilaaha loo qabaa, semberi dhimashada waa wax noo qadaran, ma jirto cid naga celin karto. Taas fariintaasaa marka u diraya dowladda haddii Ilaahay insha Allahu tacaala, haddayba wadda la xiraayo ha la keeno taraafiko ama waddooyinka ciidamo uqaasa oo kala celinaya gaariyaasha kala hagaaya insha Allah.
Horta RTV wuu mahadsan yahay, wariyaashaan la joogna aad bay mahadsan yihiin. Saamayntai horta bulshada ku leedahay, horta waddooyinka waa la xidhi jiray, dowladihii isaga dambeeyey saddexdaaba waddooyinka waa xidhi jireen. Bulshadana badanaa kolley dee caqabaday ku tahay. Anu dadka waddooyinka in la xidho soo dhoweeyey mihi, laakiin saamaynta ugu weyn ay ku leedahay waxaa waaye dadka danyartaa ee magaalaha fofo ka imaanaya. Dowladdana waxaa ku dhaliilanaa inay maaragtay ii sheegeen ammaankeedii iyo ma garanaysaa checkpointiyadii ay sugan kari weyday, kadibna maaragtay ii sheegay bulshada loo geystay ma garanaysaa caqabado hor la iyo in waddooyin hore la xidho. Badan aniga kolley de kolaa meelaha iska safetygaan deganahay, laakiin waxaan maaragtay ii sheeg aaminsanahay in maaragtay ii sheega ay dhib ku tahay dadka bulshada, sidoo kalena ay maaragtay ii sheegaan caqabad ku tahay dadka danyarta. Dadka iyaguna magaaladan bajaaj baa ka jirta, bajaajtiina kolley dee in waa la xanibay, horaa loo xanibay ilaa 6 saac. Marka dowladda ka dhalinyar ahaan dowladda waxaan ugu baaqi lahaa inay dadkeeda u dhimriso, booliisku ay maaragtay ii sheeg dadkooda u dhimriyaan. Checkpointiyada weliba waa la isku dhibaa, said baa la isugu dhibaa. Wallaahi digniino waa maqalaa, laakiin anagu wax saameyn wax ma nagu lahaa. Waddanka waa joognay 10kii sane u dambeeyey magaalada Muqdisho. Waxaas warun baa isaga aragnaaye, ma aragno wax maaragtay ii sheeg inta khatar caadi inta laga digo oo wixii la dhaho waan soo waxaasaan ka digaynay, annaga gacanta ku dhignay, kadibna run laga soo saaro. Laakiin waxaasaa jira waa iska to be continue, wax oo iska soconaya uun, laakiin wax isbeddela ma aragnaba ilaa hadda. Wallaahi taas dee laamaha amniga ay ku habboon tahay su'aashaasi, iyaga ayaa ma garanaysaa meesha saxda garanaya inay sii furi doonaan, inay sii jiri doonto ama sii xidhnaan doonto. Laakiin waxaan u rajaynayaa uun laamaha amniga inay sida ugu dhaqsiyaha badan dee maaragtay bulshada u adeegaan.
Oo maaragtay caqabadaha haystana ay ka dulqaadaan, sida xidhitaanka iyo waxyaabaha noocaasa, ammaankana ay ka shaqeeyaan. Aad baan ugu mahad celinaya laamaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Asad Cabdirashiid Axmed, waxaan ahay darawal wada mootobajaaj. Telefishinka Rays TV waa salaama, shaqaalihiisa waa salaama. Intaas kadib, waddooyinka la xiray, annagoo haddaan nahay bajaajlayaal ama haddaan nahay gaadiidley, dhibaato weyn ay nagu hayaan. Laakiin haddana dhibaatooyinkaasu waxaa ka weyn haddii la furo waddooyinka dhibaatooyin kale oo ka imaanayo, leanno dowladda waxay waddooyinkaas la xiray, waxaa loo xiray amniga lagu suga oo shacabka, leanno dad waxaa jiro shacabkan hadda Digfeer waa la xiray, meelo kaloo badanaa la xiray, shacabkii dada laga waardiya, dad bahallaaba jira oo dadkii hadday arkaan shacab meel buuxo isku qarxinaya jira. Hadda waa ognahay Sooba 1, Sooba 2 dhibkii ka dhacay. Marka dowladdu jidadkaas ay xireen, haddaan nahay shacabka dhibaato ha lahaadeen, laakiin waa soo dhaweynaynaa, leanna waxaa sababay dhibaato kale oo ka weyn aa lagu xallinaya waddooyinka xiran. Hadda haddii kale qaraxyo waaweynaa dhacayo, baabuurtaa soo galayda oo wadda qaraxyada. Yacni dowladda tallaabadaas ay qaaday waxaan leenahay hore u soco, tallaabo fiican oo wanaagsan. Haa, anuu saasaa qabaa haddii waddooyinka la xiro inuu imaaha isbeddel weyn, oo weliba waxaa qabaa waddooyinka dhan in la dhigo ciidan cusub. Ciidankan hadda joogo iyo dadka darawallada waaba isbarteenba. Askari waxaa arkaya 2 bilood ama 4 bilood hal checkpoint joogo, lacagaa loo tuuraa, wuu gudbinaa wax walba. In anugu waxaa qabaa dowladda askartan hadda meeshaan joogto dhan in la rara horta, oo kuwa cusub oo aanan balwad lahayn oo daacad oo dhallinyara in la keeno, saasaa qabaa.
Aniga horta maasha Allah waa ku dhowahay Rays TV, aad mahadsantihiin. Waa wax muhiim ah in laga hadlo, bulshada ay ku wada baraarugto. Waddooyinka ayagoo markii hore xirnaa, shacabkuna ay ku dhibaateysnaayeen, hadday gaadiidley tahay, haddii muxuu ahaa bulshada kale caadiga tahay, haddana dib loo sii xiray. Run ahaantii mar waa la dhihi karaa way adag tahay. Haddii ay haddana saas tahayna, waxaa laga shaqaynayaa la leeyahay amnigaa laga shaqaynayaa, baaritaanaa socdo. Waxoogaa waxaa sheega oo maqlayay inay jiraan digniino badan ay jiraan, taasna waa laga yaabaa inay sababi karto. Marka waxyaabaha amniga iyo caqabadaha yaa la doorbidaa. Waxaa aaminsanahay waxaa la doorbidaa amniga, safety. Laakiin iyadoo haddana caqabadaasu jirto ba haddana waxaa aragnaa meelaha ugu muhiimsan iyagoo haddana ay wixii ka dhacaan. Taas iyadana caqabad hore lay noqonaya bulshada ku noqonaya. Xiritaan keligiisa isbeddel ma keenayo, laakiin isbeddel la taaban karo wuxuu keeni karaa xiritaanka waa inay shaqa la socoto. Haddii la xiro isla sidiina ay tahay, wax micnahay soo kordhinaysa ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa xiritaanka caadiga waxaa ka muhiimsan checkpoint walba oo magaalada laga soo galo. Haddii amni laga shaqeynayo, muhiimadda tahay amni ha laga shaqeeyo. Waxaa wanaagsan in ciidan gooni oo khaasa la geeyo, si gooni oo baaritaan guud loo sameeyo gudaha iyo ilaa iyo meesha laga soo galayo. Taasaa isbeddel la geli karaa. Laakiin waddooyinka in la xiro isbeddel kale si in imaan wax dhibaato maahan, caqabad oo dhibaato kale hor lay sii abuuraysa aaminsanahay. Mar walba waxay dhahaan horta shacabka la shaqeeyo. Shacabka waxaa aaminsanahay wuxuu laama amniga la shaqeyn karaa markuu ayaga arko shaqadooda, markuu arko. Soomaalidana waxay dhahdaa ushiisa loogu bego aa ushaada loogu daraa. Marka waxaa muhiim ah, waan kula talinaa laamaha amniga inay aafaan hebelow waa la yaqaan, hebelow waa la yaqaanta. Meesha waddooyinka laga soo galo, checkpoint walba dadka joogo waa inay si nadiif ay wax u baaraan. Taas waa aan kula talin lahaa.
Wallahi niyahow, bismillahi rahmaan raxiim. Magacii waa Maxamed Daaq Cabdishire. Waxaan ka mid ahay darawliinta bajaajleyda magaalada Muqdisho. Haddaan ra'yigay ka dhibto, waxaa waaye waddooyin badan oo magaalada la xiray maalmahan. Annaga dhibaatooyin fara badan aan ku qabnaa, maxaa yeelay waddooyinka hor leh la xiray culays saa'id na saareen dadkii. Waxaa waaye haddaan aan qaadno meel aan geyno ma naqaano. Tarabuunka oo kale hadda waxaa weeye xilli kasta waa jaamka ma baxo. Marka la yidhahdo Digfeer oo kale haddana qof ma geyn karno oo ay xiran tahay, area u dhow dhan way xiran tahay, xaafadaha ka dambeeya xataa maaragtay ugu saamaysay oo maaragtay looga yarar iskaga hor imaanayaa. CID da waa aragteen, qayb dhan baa laga xiray, qaybta kale maaragtay mar walba waa jaam. Marka waddooyinkii kale Bakaaraha iyo iska badaaba, taas xilli walba waaye, taraafikana ma joogto. Marka dowladda waxaan u baaqaynaa inay waddooyinkan noo furaan si maaragtay mashquulka magaalada iyo jaamka u yaraado, ama taraafika ay geeyaan meelaha yacni jaamka ah. Saasaan ka codsayna annaga dowladda. Ha, waa macquul isbeddel, yani waa imaan karaa, yani saas yani ciriirigaas waa laga yaabaa wixii inay qarax iyo wixii inay yani xoogaa wax kadaan, laakiin dhibaatada kale oo ka soo gaaraysa shacabka ka badan, maadaama jaamkii magaalada u batay oo maaragtay meel aan u dhaqaaqda aysan jirin. Waddadan Maka ama Korama mooye, waddooyinka ku teedsan dhan way xiran yihiin. Marka dhibaato weyn aan ku qabnaa maadaama annahay gaadiidleyda magaalada Muqdisho. Marka waxaan leenahay dowladda bal il gaar ah nagu fiiriso, maadaama annahay darawliinta magaalada oo bajaajyada ah khaasatan, dhibkaas annagoona saameynaya. Marka dowladda waxaan ku baaqaynaa inay maaragtay faragelin la imaato, waddooyinkana noo furto.
Waddooyinka cusub ee dowladdu ay xirtay ayaa waxa ay ku soo aadayaan Xilli saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen degniino iyo khataro laga qabo weeraro iyo qaraxyo ka dhaca magaalada Muqdisho. Faysal Cabdi Faarax, Rays TV, Muqdisho.